Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wafdigaasi ballaadhan ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha waxay uga warameen xaaladda dalka Somaliland oo haatan marayo, waxayna madaxweynaha ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ay qasriga madaxtooyada kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu nooga warbixiyey wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Saraggan saragnay madaxweynuhu wuxuu ahaa saraggii labaad. Waxaanu saaka ku horreynay aanu saragnay wasiirka arrimaha dibadda, iminkana waxaanu saragnay madaxweynaha annagoo lix wasiir ka kooban. Waa isarag saaxiibtinimo, isxog waraysi, tala kala qaadasho ayuu runtii ahaa. Waxyaabo fara badan baanu taabanoo ka wada hadalay oo ay ka mid tahay si aynu isaga kaashan lahayn dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, adeegyada bulshada, guud ahaan duruufta ku xeeran gobolka, abaaraha, waxaasoo dhan baan runtii ka wada hadlaya sidaan isaga kaashan lahayn. Aad iyo aad uga mahad celiyo madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirada kale iyo intii naqaabishayba sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee naloo soo dhoweeyey.
Aad baan kugu mahad celinaya runtii qabanqaabadana. Hawshan waxay socotay muddo 6 wiiga. Runtii waanan waxaan la soo xidhay wasaaradda arrimaha dibadda sida xiriirku yahayba. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweyne inuu aqbalka xukuumadda Somaliland runtii aan u soo gudbiyey naga yeelay. Maantana la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii kale arrimaha kalluumaysiga iyo beeraha qaabilsanaa, madaxweynaheeda markaad arkaysay. Runtii aad baan ugu faraxsan, waanan soo dhowaan u mahad celinaya madaxweynaha, marwada, shacabka reer Jabuuti iyo xukuumaddiisaba aqbalka naga aqbalaan runtii in wasiirada maanta lixda wasiir ay yimaadaan halkaa.
Sidoo kale laan Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana kulankaasi ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Sidoo kale waxaa isna kulankaasi qayb ka ah safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdilaahi Kawaaliye, waxayna labada wasiir kulankaasi iskula soo qaadeen sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale labada wasiir arrimo dabadeed ee dalalka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iskula soo qaaday in aada loo sii xoojiyo ammaanka labada dal. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ballaadhan ee wafdiga Somaliland ka socda ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan ka warranno arrimaha guud iyo cilaaqaad ee ka dhexeeya labada dal. Waa markii labaadaan fatan kulanay wasiirka isla sanadkan gudihiisa, sanadkii Februaryna mar baanu is aragnay. Si fiican runtii aan ka wada hadalnay arrimaha la xiriira siyaasadda mandaqada guud ahaan, dhinaca maxaa dhahday nabadgelyada, dhinaca iskaashiga xagga dhaqaalaha, amuuro noocaas runtii si fiican ka wada hadlay saaka.
Dhinaca siyaasadda, maadaama ay doorasho ku soo dhowdahay Somaliland, arrimaha iyaga laftooda ma ka wada hadasheen?
Ado waanu runtii u sharaxnay halka arrinkaas uu maraayo. Saa ka warqabtaanbaba, bisha November 13-keeda insha Allah waxaynu geli doonaa doorashadii saddexaad ee madaxweynaha aynu geli doonaa. Meel fiican bay noo mareysaa. Kaarhkii diiwaangelintii way dhammaatay sidoo la socotaba. Kaarh qaybintii laba gobol hore ka dhammaatay, labada gobol ee ku xigana waxay ka bilaami doontaa Isniinta bisha 8-deeda ka bilaami doontaa insha Allah bidnillahi. Si fiican bay socotay, waanu la socodsiinay. Waxaanu ka codsanay iyada lafteeda inay noo soo diraan goob joogayaal badan.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.